Xidhaan BBS Mall, gabadh xijaaban baa wax hadday prank-i baan ku samaynaynaa leh, iga gaadhsiiya, ha ashahaataanu diintaa ku soo noqdaan.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Maama, waa kaftameynay, bal halkaasaa geenin. Bal teeda kale anagoo iska kaftameynay, prank waxyaabahaas lay sameyneynay. Macnaha waxaan ka wadnay, anaga xijaabka kuma jejeesaynay, waxaan ka wadnay mataqaanaa, macnaha nama aqoonsanayan, qama iska dhigaynaa camal, xijaabaha gashanayna waaweyn, nama arkayan camal aan ka wadnay. Maahine waxaas ma jiraan. Xijaabka Ilaaha na faray, laguma ciyaaraayo, waan gashanaa, waan is asturnaa, ma fahante? Waxaas wax iska prank-ii ahaayeen.
Gabdhaha hadda intay xijaabka xidhaan.
Waayahay, muuqaalkan aad dhageysanayseen, maamadu ay ka hadlaysay, ay leedahay gabdhahan Geenye Madowya qayb ka tahay. Waxay tii maamadu qodob bay cuskatay oo ah iimaankiina ilaashada. Waxay sameeyeen ayagoo xijaaban ayaa waxay sameeyeen wax la yidhaha prank-i bay sameeyeen, Geenyada Madowya kutula socotay. Marka waxbay xadayeen, iyagu waxay ka dhigayeen gabdho xijaaban baa wax xadaya ayay ka dhigayeen. Laakiin saddex qodob baan dul istaagaynaa. Midu waxay tahay xijaabkan ay gabdhuhu xidhan yihiin horta waa astaan diin islaameed, astaan weeyaan. Labo, ficilka ay ku kaceenna iyadana waa astaan kala ah oo ka dhigan dadka muslimiinta inay tuugan yihiin. Astaanta kalena waxay tahay in dal gaale ama shay social media lasoo dhigay inuu dhammaan caalamka uu qabsanayo. Kow, xijaabka aan soo qaadan, prank-igaan soo qaadanayna, prank waxa lagu prank lagu sameeyey, waxa aan lagu sameynay kala tahay. Kow, sidaad u ogtahay, haddii aad tahay qof muslim ah, xilliga nebigaan kasoo bilaabina qodob iyo labo ama wixii Ilaahay naga garansiiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii socdo oo safari waxa ku jira ayaa nin munaafaqa oo munaafiqiinta ka mid ah ayuu rag saxaaba ah ayuu la hadlay oo yidhi, waa kafta, waa prank-i weeyaan. Wuxuu yidhi, wuxuu dhihi doonaa prank-i sida tan oo kale. Wuxuu yidhi, idinkan qur-aanka qur-aan isku sheega akhrinaya, hee, maxaa idinka calool waaweyn bi oo markii cunto la arko idinka boobitaan badan buu yidhi. Markii cadow la arkana maxaa ina ka carar badan buu yidhi oo ina ka fulaysan buu yidhi. Intii nin saxaabi ah wuxuu yidhi, walle in aanan ka zuulaynin, aanan ka tanaasulin warka aad tiri, suubanaan u geynaynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaanu u geynaynaa warkaasi, dhabtaan ka saarayna, wuxuu ka dhahan fiiraynaa. Arrintii baa la sii qaaday, suubanaha loo geeyey, ilaa wuxuu ahaa hogaamiyihii meesha odayga ka ahaa, xogta Ilaahay asaga xogta Ilaahay ka imaata dhulku usoo diro, nebigaa lagu soo dejinayay, nebigana ummaddu u qaybinayay. Markaasaa xogtii nebiga aad ayuu uga xumaaday. Saxaabaduna wuxuu ku yidhi, dadka iga dambeeya haddii ay bixiyaan waxa loo yaqaano buurta Uxud loo yaqaano ama naasaha lob iska Uxud, tusaale waxaan dadka waxay yaqaaneen Uxud, dad badan baa yaqaano, maapka sawirka waa lagu arkay, laakiin naasaha loo kasoo qadaan haye buurta naasaha lood oo kale ee waaweyn ama silsiladaha Goolis oo kale, buuraha waaweyn hadda Calmis oo kale ka soo qaad oo dahaba haddaad bixisaan ma gaari kartaan buuri. Marka aayad Qur'aan suurata Islaamka, suura Tawba kamida mise Anfaal bay, qul abillaahi, waxaad ku tirahdo abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. War suma cad genyada hadda waxay marka arrinta fiiri, isku waxay gudbinayaan miidiyahay ka gudbinayaan, wax soo dhawa media sooma, warkaasi meel kasta waa yaallaa sooma. Maxaa dhacay markaasi? War naga ama sore maxay u dhacday? Waayahay, maxaa dhacay markaasi?
Warkii markaas saasa ku dhacay, markaas cirkii isku shareeray. Marka gabdhahan waxay fariintii gudbinayaan waa fariin khalada. Waxay soo hoosgeli karaan aayadda Qur'aanka ee sidaa dhahaysa ee nimankii lagu lahaa cid kasta oo suuro xumayn diinta oola imaatay, ila xijaabkan waa aayad Qur'aan ah. Yaa ayuha nabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Soo dhig, waa aayad Qur'aan ah. Waxa ay gabdhuhu ay wax ku xadayaan, baraaki baan samaynaa kan waaye. Gabdhaha toobad keenaan, genyada madow inta laba halmaasho ha toobad keenaan, Ilaahay ha toobad keenaan. Haddii kale waddadaasay ku dhaceen ogow. Baraankii baan samaynaa maaha. Istihzaa haddii diinta lagu cayaaro khatar bay leedahay, hawl halisa weeyaan. Waa yahay. Haddaba sidaasa ayaa ku dhacday. Marka gabdhahan ficil xun oon wanaagsanayn ayay ku dhaceen. Waa qodob. Qodobka labaad, bulshada caalamka een muslimka aan ahayn maxay kaa aaminayaan? Iyadoo khaatin laga tagna dadka Soomaalida ahaa ee qurbaha tagay inay tuugo yihiin oo Trump uu dhulka la simay oo meel kasta ay tuugo yihiin, wax dhacayaan, oo dadka islaamka ay suuro xumay, diinta ay suuro xumaynayaan. Maxaa dhacay markaas? Hadda haddii social mediaha la sii geliya hawshaasi, maxaa dhacay? Dadkii diinta rabay inay galaan dhan bay caqabad ku noqonaysaa. Soomaali waa tuugo markaas, sooma? Soomaali waa tuugo. Tuuganimada ma sharciga ku banaanta? Ilahay Qur-aanka ku leeyahay: assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Midda tuugta iyo midka tuug gacanta ha la gooyaa la yidhi. Haye, marka waxaa la dhihi markaa ma shareecadooda aw, ma waxaasaa diin baa la dhihi markaas? Ma waxaasaa diina? Waa kuwa ninka dhahay nin aan waxba waxaan ka ogeyn sawirkaasoo arkayaa dadka dharkan qaba maxay yihiin buu dhihi mogta. Waa muslimiin baa la dhihi, muslima wuu baadhay markaa. Ilaa hadda cilmi oo dhan waxaa kaaga hadha one click only, inaad hal click ku dhufato yaa ku hadhay mogta, yay kaaga harsan tahay. Marka muxuu aaminayaa markaas? Diintu baarayaa, macaankeedu arkayaa, dadka u nasab sheeganayaan xumaantoodu arkaya marka iyo sida ay u dhaqmayaan, foolxumada, fadiixa, qaadixa, qabiixa, mariira ayay u arkayaan. Hay, maxaa jira markaas? Haddaba maamadu si fiican bay u hadashay. Geeyadeedu waxay tidhi meesha ha geyni. Hadda adigaba geeye geenyoy, adigaa meesha geyn adeere, si xun baad samaysay, wax sawir fool xun ayaad ka gudbisay dadka muslimiinta ah iyo muslimiinta Soomaalida ah inay tuug yihiin. Waxaan arkaya Xamar naaga xijaabo oo indha shareeran oo jirkaamo lagu qabanayo, jirkaamo saliid ah yaan Facebookan ka arkay. Marka bal fiir, Ilahay baan kugu dhaariye, dadkaasi waa dad aad u xun oo xun oo xun baan dhihi karnaa. Way xijaaban tahay, jirkaan saliid ay xadaysaa. Way xijaaban tahay, always bay xadaysaa. Way xijaaban tahay, xijaabiyay xaday, dhar bay xadaysaa. Bal waxa ma diin ba? Tuuganimadkii Soomaaliya kala qaxay haddana iyo dibadda la tahay, haddana la tahay Maraykankii. Gaalada baa yaaban, war dadka maxay ahaayeen? Way yaaban yihiin. War dadka maxay ahaayeen? Maxaa khaldan? Mucjisadan maxay tahay bay ku hayaan. Marka ma sax ba ina dadka Soomaalida laga gudbiyo sawir fadiixa oo qabiixa? Ma sax maaha. Marka Genyada Madow iyo tiimkii la socday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah bay leeyihiin. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Furayaal waa furo ilkihiisa weeyaan. Ilkaha hadday baabaa waxa ku tari mayso. Furaha fulka hadduu ilkaha ma furi karaa? Tawxiidkan waa sidaas oo kale. Tuug baa tahay, ma tuug baa marka khayr leh? Tuug miya khayr leh? Khayr ma leh. Ehelkana wuu gubay, waa midi laba af leh ama waa taraq daaran wey. Marka waxaad dhiirigelinaysaa tuugnimadka.